Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Xaaladda u dhexaysa Suuriya iyo Israa'iil mar walba waxaa u malaysaa marka ka dambaysa inay cirka isku sii shareerayso, labada dhinacna aysan kala waabanaynin, midba midka kale inta hadalka naxiya isla markaana ku taagan uu samaynayo, iyadoo inta badan caalamka ay dalbanayaan in xiisadda hoos loo dhigo. Turkiya iyo Israa'iil sida muuqata waxaa la soo gaaray waddadii xirnayd oo ahayd meeshii ay isaga hor imaan lahaayeen. Israa'iil waxay aada u danaynaysaa in Turkiya ay khadka soo geliso, gaar ahaan iyadoo hadda lagu jiro ololihii doorashada oo 27-da bisha Oktoobar doorashadii dhinaca baarlamaanka ee Israa'iil gudaheeda ka dhici doonto. Xisbiga Likuud ee uu hogaaminayo Benjamin Netanyahuna hadda doorashada looga horeeyo waxa uu rabaa marka laba arrin midkood inuu ka sameeyo dagaalka uu kula jiro ama hadallada brobagandada ah ama xanafta leh ee hadda uu bilaabay inuu saxaafadda marsiiyo. Marka koobaad, suuragalnimada in dagaal uu dhaco, kabacdina laga baaqsado doorashada. Marka labaad, inuu taageerayaal kusoo jiito oo uu yiraahdo nin wadaada Ikhwaan Muslimiina ama Islaamig, maxaa la yirahdaa, ee aragtida Islaamiga aaminsan ayaan dagaal kula jiraa, haddii aad i doorataan Israa'iil waxaan ka dhigi karaa awood aada u xoog badan. Weerarkii lagu qaaday Abudahuur dhibaato weyn ayuu sababay, waxa uuna keenay in Turkida ay fahmaan in Israa'iil aysan waabsamaynin, sidaa daraaddeed ay khasab tahay inay ka hortagaan mashaakilka Israa'iiliyiinta gudaha Suuriya ay ka samaynayaan, Suuriya gudaheedana aysan ku ekaan doonin oo keliya. Arrinta waxaa cirka kusii shareeray markii ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan dhinacaas waddankaasi Suuriya, Barack Obama ninka la yiraahdo, ee Tom Barrack ninka la yiraahdo, uu leeyahay haysashada Israa'iiliyiinta ee haystaan Golan Heights waa sharci darro, waxayna kasoo horjeedaa dhammaan heshiisyada Qaramada Midoobay. Arrintani waa mid kasoo horjeeda aragtida madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ninka la yidhaha Israa'iil Katz uu sheegay hadalka kasoo baxay Tom Barrack uu yahay aragti kasoo horjeeda aragtida uu qaba madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ninka la yidhaahdo Donald Trump, kaasi oo Golan Heights hore ugu ictiraafay inuu yahay dhul Israa'iil ay leedahay 2007-dii ilaa 2018-dii. Intaasi keliya kuma eka. Tom Barrack maanta waxa uu xasuusiyey Israa'iiliyiinta qadiyad dhacday 10 sano ka hor, taasi oo ay sameeyeen Turkiyaanka kadib markii weerar noocan oo kalenta uu dhacay. Qadiyadaasi maxay tahay? Waa arrin kalento oo Israa'iil iyo Turkiga isku sii soofaynaysa, laakiin xasuusin ka ahayd oo keliya ninka la yidhaahdo Tom Barrack. Marka xaaladda marka aad fiiriso hadda Turkiya Israa'iil meel xun ayay maraysaa. Turkiga maalinimadii shalay ahayd waxa uu soo saaray amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wasaaradda cadaaladda ee waddankaasi Turkiga ayaa waxa ay ka dalbatay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Turkiga inay soo saarto warqad ay ugu magacdartay faafinta gaduudan ama faafinta cas. Faafinta cas inta badan waxaa loo isticmaalaa oo wasaaradda cadaaladda marka ay dalbanayso, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka dalbanayso, inta badan waxaa loo isticmaalaa warqad loogu talagalay in waaran ahaan loogu jaro dad ay rabto inay wasaaradda cadaaladda ay raaraadiso, isla markaana ay soo qabato. Laakiin marka hore inta ay ka dalbanayso wasaaradda arrimaha gudaha oo dhahaysa waxaan rabnaa dadkaasi in laga caawiyo sidii loo soo qaban lahaa ee kabacdina loo horgeyni lahaa maxkamadaha ee looguna ogi lahaa dembiyada ay galeen. Haddii aad xasuusataan, 10 sano ka hor markab ama doon lagu magacaabi jiray Marmara oo waddankaasi Turkiga laga lahaa, isla markaana rabtay in ay go'doonka ka qaato dhinacaas iyo magaalada Gaza, ayay Israa'iiliyiintu beegsadeen, isla markaana muwaadiniin reer Turkiya ay ku dileen, kabacdina wixii saarnaa doontaas oo dhan ay wada qaateen, kabacdina dadkaasi ay soo masaafriyeen, qaarkoodna ay xireen. Arrintaasi weli Turkiyaanka waxay sheegayaan in muwaadiniintooda la dilay oo ay dileen Israa'iiliyiinta, gaar ahaan waagaas ra-iisul wasaare uu ahaa Benjamin Netanyahu, inaysan weli ka harin. Dhanka kalenta waxa ay sheegeen in aysan weli ka harin warqaddii ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoo sheegaysa in Netanyahu iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee hore in labadoodaba ay yihiin dambiilayaal dagaal, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in lasoo qabto. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegtay warqadaasi inay soo qori doonto. Wasaaradda cadaaladdana waxa ay sheegtay Inay adduunyada inteeda kale ka dalbanayso sidii Benjamin Netanyahu loogu soo gacangelin lahaa maxkamadaha waddankaasi Turkiga, si Turkiga loogu maxkamadeeyo dembiyada dagaal ee uu ka galay waddankaasi Falastiin iyo sidoo kale inta dembiyada dagaal ee uu ka galay muwaadiniinta reer Turki oo tobanaan sano ka hor qaarkood uu dil u geystay, qaarkood uu afduub u geystay, sidoo kaleentana qaarkood si sharci darra uu uga soo masaafuriyey dhinacaasi waddankaasi Falastiin. Benjamin Netanyahu arrintaani waa ka hadlay, waxa uuna ku tilmaamay in Erdogan ninka la yidhaahdo uu munaafaqaynayo, isla markaana uu yahay wadaad islaami ah kana soo horjeeda jiritaanka Israa'iil, reer Israa'iilna looga baahan yahay inay ka feejignaadaan in dagaal lagu qaado, islamarkaana lasoo afjaro ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdoganna loo baahan yahay. Arrintu markay halkaasi marayso, waxaa jira nin lagu magacaabo Alexander Gotin. Waa nin la taliyo ah, wuxuu la taliyo u yahay madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin. Ninkaani waxaa lagu magacaabaa inuu yahay nin feelasuufa, islamarkaana wax sii saadaaliya. Shalay ilaa xalay waxa uu la hadlay saxaafadda waddankaasi Ruushka, waxa uuna sheegay in la gaaray xilligii Turkiya la weerari lahaa. Waxa uu sheegay dagaalkii soo bilowday 7-dii bishii Oktoobar 2023, markaasoo xubno ka tirsan Xamaas ay weerareen agagaaraha magaalada Gaza, islamarkaana ay dileen Israa'iiliyiin kor u dhaafaya 1000, ayna soo qafaasheen ilaa 248 ee ka tirsan Israa'iiliyiinta. Dagaalkaasi marka uu bilowday, waxa uu yidhi, maalin walba weji horleh ayuu yeelanayay, maalin walbana waxaa kusoo biirayay waddan hor leh. Lubnaan ayaa kusoo biirtay, Suuriya ayaa kusoo biirtay, Ciraaq iyo wadamada Khaliijka ayaa kusoo biireen, ugu dambeyn Iiraan ayaa kusoo biirtay oo hadda duqeyn iyo meeshii ugu adkayd ay maraysaa. Haddana waxa uu yidhi Alexander Gotin, waxaa la gaaray xilligii Turkiga la weerari lahaa. Sababta waxa uu yidhi, Israa'iil waxaa kusoo foollay doorasho. Doorashada waxay dhacaysaa 27-da bisha Oktoobar ee nagu soo aadan. Dhammaan tilmaamaha ama mu'ashiraadka waxa ay muujinayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee hadda jooga, Benjamin Netanyahu, xukunka looga adkaan doono isaga iyo xisbigiisa Likud la yiraahdo. Dabcan habka uu dhisan yahay nidaamka Israa'iil waxaa waaye kuraasta Knessetka la yiraahdo ama baarlamaanka, xisbiga ugu tirada bata ayaa ra-iisul wasaare soo dooran doona. Hadda waxaa ugu tirada badan xisbiga Likud oo la Midoobay xisbiye yaryar ah oo ay hogaaminayaan Ben Gvir iyo Smotrich. Labadooda laba jaga ayuu kala siiyey, midna wuxuu ka dhigay wasiirka amniga gudaha, midna wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda. Kabacdi saddexdooda oo isbahaystay ayaa waxa ay noqdeen majority ama xisbiga axsaabta ugu tirada badan ee baarlamaanka kuraasta ugu tirada badan ka haysta. Sidaas ayayna kusoo doorteen dowladda hadda shaqaynaysa 4-tii ilaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin hadda waxay u muuqataa ayaa laleeyahay Israa'iiliyiintu inay ka daaleen in kooxaha xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta ay xukun u dhiibtaan, kadib markii ay soo gaareen waddo xiran, islamarkaana ay dagaal aan dhammaad lahayn ay geliyeen Israa'iil, dhaqaalaheeda uu burburay, cabsi joogta ay ku taagan tahay, infrastructurekeeda uu burburay, sidoo kale inta taageerada caalamiga ahayd ee Israa'iil waagi hore adduunyada ay ka heli jirtay ee marba marka ka dambeysa hoos usii dhacayso, gaar ahaan muwaadiniinta Maraykanka. Iyadoo sidaa ka warqabtaan, Maraykanka gudihiisa dhammaan xubnihii Koongareeska ahaa ee ay taageerayeen ee Israa'iiliyiintu, ama waxaan la yidhahdo isbahaysiga Maraykanka Israa'iil ay leeyihiin AIPAC la yidhaahdo, dhammaantooda laga wada adkaaday. Mamdani ayaa ugu dambeeyey, Cabdale ayaa ugu dambeeyey, sidoo kalentana gabar kalento oo haddana ayadana waxaa jirta doorashada horedhaca ah ee aqalka Koongareeska la dagaalamaysa xubin kalento oo Israa'iil ee laga taageero, haddana ay ka horumartay. Marka dhammaan waxyaabahaasoo dhan marka aad fiirisid, xubnahan kunyar socodka waxay taagan yihiin Israa'iil meel khatara ayay taagan tahay. Khatartaasna waxaa gaarsiiyey xubno uu Netanyahu iyo tiimkiisa ay hogaaminayaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in Israa'iil la badbaadiyo, xubnahan xagjirkaana laga badbaadiyo. Habka keliya loo badbaadin karana waa in doorashada looga adkaado. Marka waxa uu dareemayaa doorashadu in ay meel halisa marayso Netanyahu. Marka Alexander Gotin, ninkan la taliyaha u ah ee madaxweyne Putin, waxa uu leeyahay waxa uu rabaa marka inuu dagaal waddanka geliyo, isla markaana uu yidhaahdo xilligan wax doorasho oo la geli karaa haba yaraatee ma jirto, maadaama dowlad weyn oo Turkiga lagu magacaabo aan dagaal kula jirno, Turkiyaankana ay duulaano isdabajooga ku qaadaan gudaha Israa'iil, taasi oo keeni karta inay meesha ka baxdo jawi ama atmosphere lagu qaban karo wax la yidhaahdo doorasho. Arrintani Goorma ayay cirka isku shareertay arrintaani? Cirka waxay isku shareertay iyadoo taagtaaga labada dhinac ka dhexeeya Turkida iyo Israa'iiliyiintu sanadkii lasoo dhaafay oo dhan uu jiray, hadallo adagna ay hawada isku marinayeen, gaar ahaan ninka la yidhahdo Rajab Tayyib Erdogan oo mar walba ku tilmaami jiray Netanyahu inuu yahay nin dagaal, nin maxaa la yidhahdaa gumaad iyo gabadfal ka geystay gudaha waddankaasi Falastiin, nin qaanuunka adduunyada inuu ka sarreeya iska dhigaya, mar walba tooshka ku shidi jiray, halka dhanka kalentana Israa'iiliyiinta naftigooda iyo kooxahooda xagjirka ay tooshka ku shidi jireen ninka la yidhahda Rajab Tayyib Erdogan oo ay ku tilmaami jireen nin islaamistiya ah, nin maxaa la yidhahdaa dagaaldoon ah, nin Akhwaan Muslimiin ah, nin jiritaanka Israa'iil aada uga soo horjeedo. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan inkastoo ay jireen, arrintu waxay cirka isku sii shareertay 18-kii bishan ayaynu ku jirna Agoosto, markaasi oo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo ilaa sideed gaaraya ee saddex jeer oo isxixiga ay duqeeyeen saldhig ku yaala gudaha waddankaasi ee Suuriya oo lagu magacaabo Abuduhur oo ku yaala aagga Idlib. Saldhiggan wuxuu aada ugu dhow yahay ayaa la leeyahay xuduudda Suuriya iyo waddankaasi Turkiga, iyadoo joogitaanka ciidamada Turkiyaanka ee waqooyiga waddankaasi Suuriya uu aada u badan yahay. Sidaa daraaddeed Abuduhur sabab loo weerara ma jirin, wuxuu aada ugu dhow yahay waddankaasi ee Turkiga. Arrintaani waxay keeni kartay dagaal kama dambaysa oo dhaco. Ninka lagu magacaabo Tom Barrack oo ah ereygeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan waddankaasi Suuriya, maanta isaga oo waraysi siinayay wargeys ama maxaa la yidhahdaa YouTube ka soo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, ayuu waxa uu sheegay in qadiyadii Abuduhur ay keeni kartay in dagaal lagu riiqmo uu dhex maro dhinacaas iyo Turkida iyo Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxa uu xusuusiyey wax dhacay 10 sano ka hor. Haddaba 10 sano ka hor maxaa dhacay? 10 sano ka hor diyaarad ay Ruushka lahaayeen ayay Turkida waxay ku soo rideen agagaaraha waqooyiga waddankaasi ee Suuriya, kadib markii ay kusoo dhowaatay xuduudda waddankaasi Turkiga. Diyaaraddaasi nooceeda waxa uu ahaa Sukhoi, waxay ahayd mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee Raashiyaanka ay leeyihiin. Waagaasi haddii aa xasuusataan, 2016-kii Raashiyaanku waxay caawini jireen xukunkii la afgembiyey ee meesha laga tuuray ee kale taliskii ninkii lagu magacaabi jiray Xaafi ee Bashaar al Asad. Ayaga oo markaa taageero u fidinaya ayay waxay bacsanayeen qolooyinka mucaaradka ah ee Idlib iyo agagaaraheeda joogay, waa qolooyinka hadda xukunka qabsaday Axmed Shaaric iyo tiimkiisa ay hogaaminayeen. Diyaaraddaasi waxay kusoo dhowaatay xuduudda waddankaasi Turkiga. Isla markiiba difaaca hawada sare ee waddankaasi Turkiga diyaaraddii waa burburiyeen, waxayna ka dhigeen cadcad. Arrintaani waxa ay keentay xiisad aada u kulul oo labada dhinac dhex marta, waa waddankaasi Ruushka iyo sidoo kaleenta waddankaasi Turkiga. Turkiyaanku waxay sheegeen inay naftooda difaacayeen, isla markaana diyaaraddaasi ay kusoo dhowaatay hawada waddankaasi Turkiga. Sidaa daraaddeed raadaaradeeda ay soo qabteen, ayna u arkeeyeen in ay doonaysay in ay howlgal ka fudayso gudaha waddankaasi Turkiga. Turkiyaankana arrintaasi ay ka hortegayeen. Raashiyaanka waagaas waxay sheegeen in diyaaraddaasi ay ku jirto xuduudda waddankaasi Suuriya ee caalamiga, isla markaana Turkiyaanka ay ku gardaroodeen, si gardarra ana loo soo riday. Labada dhinac xiisadooda meesha ugu sarreysay ayay gaartay, xataa aagga Black Sea oo labada wadan ay xuduudda kala leeyihiin ama ay iska kulaalayaan, waxay keentay in maraakiibtooda halkaasi oo mid walba midka kaleento dhoolatus uu sameeyo. Kabacdina isku dayo lagu qaboojinayo xiisadaasi oo qaar ka mid a beesha caalamka ay samaysay ayaa arrinta xoogaa kala qaboojisay. Arrintu waxa ay qabowday kadib markii mukhaabaraadka waddankaasi Ruushka ay la wadaageen mukhaabaraadka waddankaasi Turkiga in uu jiro shirqool ama afgembi laga maleegayo gudaha waddankaasi Turkiga oo gadaal ay ka taagan yihiin Maraykanka iyo CIA-da oo waagaasi uu hogaaminayay madaxweyne Barack Obama, ayna rabaan in xukunka laga faramaroojiyo ama xukunka laga tuuro ninka la yidhahda Rajab Tayyip Erdogan. Mukhaabaraadka Ruushka arrintaasi ayay waxay la wadaageen madaxweyne Erdogan, waxayna ku yidhaahdeen: "Warniyow, intaa iska dhaafto arrintan diyaaradda oo labadeena naga dhexayso waa arrin la xallin karo oo iska normal ahe. Waxaa jira shirqool adiga kugu wajahan oo xukunka in lagaaga tuuro la rabo. Ciidamadaada dhexdooda ayuuna shirqoolkaasi ka socdaa, waxaana la rabaa ciidamada inay afgembi kuu geystaan.
Gadaal waxaa ka riixaya safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin Ankara iyo sidoo kaleento xukunka Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka iyo Barack Obama. Arrintaasi ayaa lagaaga baahan yahay inaad feejignaan ka muujiso arrinta diyaaradda iyo sidoo kaleento xiisadaasina dib ayaan isaga soo laabanaynaa. Erdogan waagaasi dheg jalaq uma uusan siinin, waxaana uu arkayay in Raashiyaanku ay rabaan in ay ka leexiyaan indhaha arrinta diyaaradda. Laakiin markii uu afgembiga dhacay, islamarkaana laga caawiyey Erdogan sidii uu usoo qaqaban lahaa kooxihii ee Goolaaniyiinta ahaa ee afgembigaasi qayb ahaan geystay, Erdogan markiiba waxa uu booqasho ku tegay dhinacaasi waddankaasi Ruushka, magaalada Moscow. Waxa uuna sheegay in saaxiib weyn ay yihiin, islamarkaana dhammaan warbixinadii ay siiyeen mid dhaba inay ahayd, sidoo kale intana ay kala shaqeynay sidii afgembigaasi ee loo, maxaa la yidhaha, loo soo gebagabayn lahaa ama loo fashilin lahaa. Marka aan dib ugu laabana qadiyadda maxaa la yidhahdaa, Israa'iiliyiinta iyo Turkiga. Ninka la yidhahdo Tom Barrack waxa uu leeyahay Turkiyaanku difaacooda hawada sare aad ayuu u fiican yahay. Sidaa daraaddeed adinka haddii aad tihiin Israa'iil, ciidamada Ruushka oo idinka diyaarado fiican ay xataa diyaaradahooda dhulka soo dhigeen, waana 10 sano ka hor. 10 sano kabacdina difaaca hawada sare ee waddankaasi ee Turkiga inuu aad usii fiicnaaday ayay u badan tahay. Bal ka warrama, ayuu ku yidhi, maxaa dhici lahaa haddii diyaaradihiina dhulka lasoo dhigi lahaa, Turkiyaankana ay aaminsanaan lahaayeen in weerarkaana ayaga uu ku socdo? Maxaa dhici lahaa, ayuu leeyahay. Waxaa dhici lahayd, ayuu leeyahay, in total war la gaari lahaa. Taasi waa mas-uuliyad xumo, ayuu ku tilmaamay, ee Netanyahu iyo tiimkiisa samaynayaan. Sheekadan marka waa sii dhanaanaanaysaa, marba marka ka dambaysana waa sii xumaanaysaa. Hadda waxaa qadka soo galay kooxaha amniga gudaha ee Israa'iil, waxayna fariin u direen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleenta wasiirkiisa gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Israa'iil Katz. Waxay ku yidhaahdeen: dhammaan hadallada xanafta leh ee taagtaagga ee dagaalka u muuqda ee ka imaanaya labadiina uma adeegayaan masaalixda Israa'iil ee xilligan, waxayna yihiin hadallo ku salaysan doorasho oo keliya. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno in Israa'iil amni ahaan ee xilligaani suuragal ahayn inay dagaal ay gasho. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay, ayay leeyihiin, inay xiisadda hoos u dhigtaan. Turkiyaanku ilaa hadda waxay qaadan layihiin sida waqooyiga oo aada uga fog dhinacaasi Israa'iil xuduudooda, gaar ahaan dhulka ay Falastiiniyiinta ku haystaan, ay ugu soo bareereen Israa'iiliyiinta inay halkaasi soo gaaraan, taasi ay u arkaan daandaansi aan geedna loogu soo gabanaynin. Maanta waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Tom Barrack, waxa uuna sheegay in buuraleyda Golan ee Israa'iil sharci darro ku haysato. Waa qadiyad kalento oo Maraykanka muujinaysa in uu rabo inuu buris celiyo dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta. Hadalkani waxa uu ka caraysiiyey Israa'iil. Wasiirkeeda gaashaandhigana waxa uu sheegay in Golan Heights uu waray holay u aqoonsaday ninka la yiraahdo Trump, islamarkaana uu hadalkani qalad ku yahay ama laba wajiilayn uu ku yahay hadal siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Tom Barrack inuu sidan u hadla maxaa keenaya? Tom Barrack inuu sidan u hadla waxaa keenaya, waxaa u muuqda in dhammaan waxyaabihii ay soo yeebeebayeen 3dii sano ee lasoo dhaafay in ay rabta Israa'iil in ay kala tuurto, islamarkaana dagaal aan loo meeldayin oo hadda midka ee ku furan waddankaasi Iiraan mid aan ahayn inay ku furaan. Sidaa daraaddeed waxaa u malaysaa Maraykanku inay ka jeesteen ninka lagu magacaabo Netanyahu, islamarkaana uu noqday nin dagaal, haddana ay ka shaqaynayaan sidii doorashada looga adkaan lahaa. Dhanka kalenta waxaa suuragala wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil inay dacwad ka gudbiso ninka la yidhahdo Tom Barrack, islamarkaana ay ka dalbato Maraykanka in ninkani laga bedelo ergeygiisa gaarkaa ee uu ku yahay waddankaasi ee Suuriya. Sababtaa waxay aaminsan yihiin inuu si aada ugu xaglinayo dhinacaas iyo Suuriyaanka. Netanyahu asaga maalin dhaweyd waa booteeyey, waxa uuna sheegay in Turkiga ay dhowr jeer fariin u direen, islamarkaana ay ku yidhaahdeen: raalli kama nihin joogitaankaaga dhinacaasi waddankaasi Suuriya. Laakiin tani ay tahay, ayuu yidhi, fariin adag oo gaartay dhinacaas iyo dhagaha Ankara. Hadda wixii ka dambeeyana indhahooda ay furnaan doonaan, islamarkaana ay aaminsanaan doonaan in Israa'iil amnigeeda uusan ciyaar ciyaar galaynin. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan, saxaafadda waxa ay ku warramaysaa in Turkida ay bilaabeen in difaacyadooda dhinaca waqooyiga waddankaasi Suuriya ay aada u adkeeyaan, islamarkaana ciidamo iyo sahay military iyo saanad military inay gudaha waddankaasi Suuriya soo geliyaan. Turkiyaankana waxay leeyihiin: taakulada aan siirayno Suuriyaanka ma aha mid aan la gabanayno, iyadoo wadamada caalamka intooda badan ay leeyihiin xasarada waa in la dejiyaa, inkasta oo reer Yurub Ay indhaha ka fiirsanayaan, islamarkaana aysan jirin ilaa hadda xataa hal wadan oo arrinta ka dhexaysa Suuriya, Turkiga iyo Israa'iil ka hadlay aysan jirin, iyadoo la leeyahay wadamada Faransiiska, Jarmalka, Griiga, Qubrus iyo Israa'iil dhammaantood arrintan waa ka wada shaqaynayaan, waxayna rabaan in dagaal la geliyo waddankaasi Turkiga si dhaqaalihiisa ee meesha sare maraya iyo sidoo kale inta difaacaadkiisa hawada sare ee meesha xooggan maraya ee jilbaha dhulka loogu dhuftay, islamarkaana dagaal lagu riiqmo oo dhowr sano socda la geliyo, iyadoo taasi suuragal ka dhigi karta in gudaha waddankaasi Suuriya lagu kor dagaalamo. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Maxaa keenay xilligan in Tom Barrack 10 sano ka hor wixii dhacay uu xasuusiyey dhinacaasi Israa'iiliyiinta? Micnaheedama waxa uu leeyahay Turkida ma gaban doonto mar kale haddii aad weerar noocaas oo kale intaa ku dhiirataan? Maxayse Israa'iil uga falcelin kartaa hadallada noocaas oo kale intaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ma kula tahay dhanka kale in Israa'iil iyo Turkiga ugu dambeyn ay isfara saari doonaan? Aniga waxay ila tahay ugu dambeyn inay arrintu noqon doonto dagaal muhurto oo la gaaray xilligii Turkiga ay dagaalka kusoo biiri lahaayeen. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmaynan waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.